Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo boosaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon, ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Muqdisho, halkaasoo ku soo dhoweeyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya, dhaqanka iyo dalxiiska, Maxamed Cabdi Xayr. Soo dhoweyn kadib, labada wasiir ayaa kulan ku qaatay madaarka magaalada Muqdisho. Ista kalena, wasiir Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon ayaa uga mahadceliyay soo dhoweynta uu sameeyey wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayr. Geysta kalena, wasiirka ayaa booqasho ku tegay wasaaradda warfaafinta oo horkacay wasiirka iyo wafdiga hogaaminayo oo ka mid yahay safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, ayaa qayb qayb u booqday waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan xarunta warbaahinta ee qaranka Soomaaliya, waxayna booqdeen xarunta telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Mas-uuliyiinta intay ku sugnaayeen keydka Raadiyo Muqdisho ayay waxay dhegaysteen sugaan ka turjumaysa halgankii loo soo maray gobonimada Jabuuti oo Soomaaliya door weyn ku lahayd. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayre ayaa warbixin ka siiyey shaqooyinka haysa wasaaradda warfaafinta iyo qaabka u shaqayso. Wasiirka warfaafinta iyo boosaha Jabuuti iyo wafdiga horkacaya uga mahad celiyey shaqaalaha iyo wasiirka soo dhoweynta ugu sameeyeen wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Qorshadan ah ayaa tii ugu horeysay wasiir Ridwaan ku yimaada magaalada Muqdisho tan iyo markii xilka loo magacaabay. Ayaa labada wasiir waxay ka wada hadli doonaan iskaashiga iyo waxwada qaybsiga labada dowladada Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.